Shirkadda isu socodka dadka iyo alaabaha ee Sahal ayaa macaamiisheeda Boorama u soo bandhigtay hadyadaha ay ugu talagashay macaamiisheeda Boorama, gaar ahaana inta ku guulaysata barnaamijka loogu magac daray Ku Safar Sahal oo Hel Abaalmarin, kaasi oo bilaabmay bishii sideedaad ee sanadkan ee dhammaanaya ilaa bishani aynu ku guda jirno. Maxamed Dayib oo ah mid ka mid ah howlwadeenada shirkadda isu socodka dadka iyo alaabaha ee Sahal ayaa si qoto dheer u sharaxay hadyadaha shirkadda isu socodka dadka iyo alaabaha ee Sahal ay ugu tala gashay macaamiisheeda ku guulaysatay barnaamijka Ku Safar Sahal oo Hel Abaalmarintaasi. Waxaanaad kaga bogan kartaa nidaamka iyo qaabka loo galayo ka qayb qaadashada barnaamijka. Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigeys, Raya TV, magaalada Boorama.
Barnaamijka wuxuu ahaa mid looga dan leeyahay ama lagu raaligelinayo dhammaan macaamiisha ku xidhan shirkadda Sahal, gaar ahaan xafiiska Boorama. Barnaamijka abaalmarinta isugu jira laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah maxay heedeen barnaamij la yidhaahdo Ku Safar Sahal oo Hel Abaalcelin. Labada qaybood barnaamijka u qabsamid waxa weeyaan waa mid qofka looga baahan yahay shuruudaha haddaan ya taabto. Shuruudaha looga qofka horta inuu noqdo qof ka tegaya Boorama, isla markaana tegaya ama Hargeysa ama Wajaa, labada midku doona u socda. Shardigood waxa weeyaan qofka inuu Boorama ka tegayo. Ka labaad waxa weeyaan inuu goostay tigidhka, kuna goostay magaciisa iyo nambarkiisa uu gaarka u leeyahay. Barnaamijka labada siyadoo looga qayb galay waxay ahaayeen inuu qofku marka koowaad goosto haysto afar tigidh, ama hal maalin ha wada helo ama muddada labada bilood barnaamijkaas soconayo, bishii sideedaad iyo sagaalaad ku sinayd, uu afartaa tigidh haysto oo kuna qoran yahay magaciisa oo keliya iyo nambarkiisii si ay isku yeeshaan. Afartaa tigidh markuu haysto qofkii hal mar waxa u suurto galaya inuu hal mar ka qayb galo oo sanduuqaad arkaysaan halkaa yaalla uu hal mar ku rito. Isla markaa kadib wuxuu jaanis u helayaa inuu hal mar nasiibkii ka qayb galay. Afar tigidh oo kale hadduu helo, mar labaad waxaa u bannaan inuu ka qayb gali karo, ku ceshan karo ilaa intuu qofka ay ka gaadhayso, ilaa waqtiga muddada uu socday labada bilooda. Ka labaad waxa weeyaan waa mid database oo dhammaan shirkaddu ay iska xil saartay in macluumaadka dhammaan dadka safra maalin walba ay si gaara u xafido oo qofka hayso xilliguu baxay, magaciisii, telefoonkiisii, ayna tahay data xafidan oo recorded ah, isla markaana la ogaan karayo qofku inta jeer uu raacay. Markaa bakhtiyaansiibka qaybta horen sheegay ee ah tigidhada waxaa lagu helayaa laba shay. Shayga koowaad arkaysaan baabuurka ah firoosaha, iyo shayga labaad oo ah laptopka. Labada shay ee baabuurka iyo laptopka ayay dadku si nasiiba u heli doonaan. Waa dadka isticmaalay afar tigidh oo ayagu leeyihiin oo ah hal magac magacownayay, hal magac yahay magacu iyo nambarka qofka keliya. Qaybta labaad waxa weeyaan taa aan sheegay, waxay ahaydeen intaa shay kale soo hadhay, mobilka, screenka, flatka, tigidhada iyo mobilka, iPadka, intaasoo dhan qofku wuxuu ku helayaa inta jeer uu safray oo ah Nala Safar Sahal oo Hel Abaalcelin, isagoo qofka loo tirinayo kolba inta jeer uu raacay oo ay tahay data recorded. Marka barnaamijkaasi labada qaybood isku jirin waa mid bakhtiyaa nasiiba oo dadku afar tigidh ayagoo isticmaalaya magacooga Boorama ah ay helayaan labada shay, iyo dadka inta kale soo hadhay oo ah si data loo hayo dhammaan dadka maxay ahaydeen daatadoodii, qofka inta jeer u safray, sida loogu kala badan yahay in loogu kala guulaysan doono. Saan hore usoo sheegay, wuxuu bilaabmay bishii sideedaad kowdeedii, wuxuuna dhammaan doonaa insha Allah Oktoobar 7deeda insha Allah. Ugu dambayn Oktoobar 7 kolkay tahay barnaamijkaasi halkaasuu ku xidhmayaa.
Barnaamijka abaalmarinta Sahal waa barnaamij ay shirkadda gaadiidka iyo isku socodka alaabaha ee Sahal ugu tala gashay inay abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiso macaamiisheeda sharafta leh ee ku nool magaalada Boorama. Barnaamijka abaalmarinta Sahal waxa uu ka kooban yahay laba nooc oo kala ah: kow, abaalmarinta loo yaqaano Nala Safar, ku safar Sahal oo hel abaalmarin. Laba, abaalmarinta loo yaqaano Bakhtiyaa Nasiibka Sahal. Abaalmarinta Nala Safar. Barnaamijka abaalmarinta Nala Safar waa abaalmarin shirkadda Sahal ugu tala gashay macaamiisheeda ugu isticmaalka badan gawaadhida Sahal ee isaga goosha magaalooyinka Boorama ilaa Hargeysa. Macaamiishu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida khasaalado, taabletyo, smartphones ama telefoonada casriga, tigidhka gaadiid raaca Sahal oo muddo ah iyo flat TVs ama TV-yada casriga. Shirkaddu waxay kaydin doontaa xogta inta jeer ee aad ku safartay gaadiidka Sahal ee ka soo baxa magaalada Boorama una socda Hargeysa, iyadoo soo xili doonta macaamiisha ugu isticmaalka badan labada bilood ee August iyo September.
Macluumaadka ugu muhiimsan ee loo isticmaali doono kala xulista macaamiisha Sahal waxay noqon doonaan telefon nambarkaaga aad ku qorto tigidhka aad ku raacdo gaadiidka Sahal. Haddii aad isticmaasho laba telefon, fadlan go'aanso inaad hal mid ku wada qorto. Barnaamijka abaalmarinta bakhtiyaa nasiibka Sahal. Barnaamijkan waxaa ka qayb geli karaa macmiil kasta oo raaca gaadiidka Sahal, ugu yaraana haysta ilaa 4 tigidh oo uu ku safray muddada 2da bilood ee uu bakhtiyaa nasiib ku socdo. Macmiilka ku guuleysta, shirkadda Sahal waxay ugu tala gashay inay ku abaalmariso gaadhi taxi ah nooca firoosaha amaba laptop. Shuruudaha ka qaybgalka bakhtiyaa nasiibka Sahal. 1, waxa uu macmiilku la imanayaa ugu yaraan 4 tigidh oo uu ku safray magaalooyinka Boorama ilaa iyo Hargeysa. 2, afarta tigidh ee uu macmiilku la imanaya waxaa shardi u ah inay yihiin bisha August amaba September. 3, waa inuu macmiilku keenaa afarta tigidh xafiiska Sahal ee Boorama, halkaasoo uu ka qaadan doono kaadhka ka qaybgalka abaalmarinta Sahal. 4, maalinta ugu dambeysa ee ka qaybgalka bakhtiyaa nasiibka Sahal amaba tigidhka la qabanayaa waa 7da bisha 10aad 2017-ka. Fiiro gaara. Mar labaad, shirkadda Sahal waxay macaamiisheeda sharafta le ku adkeynaysaa in afarta tigidh ee ay keenayaan ay shardi tahay inuu hal qof ku safray. Arrintaasi waxay shirkaddu u adeegsan doontaa telefon nambarka aad u isticmaashay tigidhka aad qaadatay. Mar labaad, macmil, haddii aad isticmaasho laba nambar, fadlan go'aanso inaad hal mid u isticmaasho barnaamijkan. Shirkadda Sahal waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo ka qayb galaysa barnaamijkan. Waanaad ku mahadsantihiin isticmaalkiina gaadiidka Sahal Transport.